Mid tuur labaad, mid tuur labaa la socda, mid tuur leh, mid tuur leh. Dhaq, baarlamaankii baa la hor yimi. Jaamaca Siyaad waalidooda horaanu ku haysanee. Wasiir tuurla, wasiir tuurlana manoo keeneen? Wasiir tuurlana ma noo keentay? Warsangeliyow, Dhulbaanto, labada kuluc kuluc dhuluc dhuluc dhulucdan aan la yaabanayne. War labada yaa isla doortay baanu nahayne. Labadan caagadooda yaryare dhulucaha meesha dhex fadhiya ee midna aan waxba soo kordhin karin, ee midna guriga waxba keeni karin, ee midna exetka raadinayo, midna dadkiisiiba aan hayn. Inaadeen war maxaanu samaynaa? Wallahi waa yaabanayn. De hadda waxaa kusoo dirantay, waxaa kusoo darmay wasiir tuur leh oo gaangis gaangis dhalaya, oo libax libax dhalaya, oo cabsi cabsi dhashaya. Waxaa leeyahay wasiir baa lagu doortay. Waalidii Jaamac Siyaad, waalidii Dhulbaantuu la yaabay. Maxaa dhacay? Waxbay ku degeen. Yaa qasnadi, qasnada maxaa la geliyay? Yaa qasnadi baa fili. Marka annagoo markii horeba Dhulbaantay iyo Warsangeligan labada kooxooda meesha jooga la yaabanay ba waxaa yimid iyo labadan caagadood yarare meesha sor fadhiya ee Firdhiya Cabdirashiid, annagoo la yaaban ba waxaa yimid kii Warsangeli ugu gaangistaraysnaa oo 10 jir aad moodaysa, haddana 70 jira oo tuur leh. Shalay waxaa soo xusuustay markaan daawaday ka labadii caagadood ee madaxtooyada Laascaan labada buro dhexe fadhiyey ee Firdhiye iyo Cabdirashiid. Dee laba waxba soo kordhinaya maaha. Midna kor baa laga haystaayo, laandheernimaa loo sheeganaya. Midna waxa weeye cidba gacanta kuma hayo, ugaas gacan kuma hayo, ciidan gacan kuma hayo, shacab gacan kuma hayo. Mid kaloo isna waxaa yimid tuur leh. Annagoo labadii caagadood la yaaban, labadii dhinac meesha fadhida, labada buro dhexdeeda baa waxaa yimid mid tuur leh. Waase labadii caagadood horortay dhilaq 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 dhilaq, laba lugahan iyo calolooda soco, dheg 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 dheg. Madaxtooyada baa la tegey, baarlamaanka. Haye, wasiirka tuurta la soo dhowaalay. Wasiirka beer waxaa tahay badda. Wuxuu yidhi ina wasiirna naga dhiga waxaa ka horrayso badda nagu sheego. Baddiina le wasiirka baddana leedahay badba ma hayeen. Ina bad la helo baa ka weyn buu yidhi. Madaxweyne, baddii baa ka horraysa buu yidhi, baddiina tusato orange eeg meelahan meeshan riwaayadii khiyaali tahay waxay inay caddaynaysaa. Bad noo sheeg buu ku yidhi. Bad wuu yaabay, madaxuu qabsan, wuu qabsaday, wuu la yaabay caqligan foorara buu la yaabay, dadkan umushaa buu la yaabay, dadkan maydkooda inkuluu la yaabay, dadkan xasabtin sick peopleka buu la yaabay. Waxaan meeshaba olinba. Shalay markaa arkay markaa labadan dhiico, labadan caagado ee Cabdirashiid iyo Firdhiye, labadan caloole isordaya iyo goobadan isdaba socota markaa arkay, waxaa soo xusuustay waalida Jaamac Siyaadkaa soo xusuustaa. Nin Jaamac Siyaad aan saaxiib banaanin baa naag dhegala guursaday, dhegala oo dama. Saaxiibka waan salaamayaa, Mustafa iyo dumaashidayba. Dee iyaduna maqli mayse, adigu aan noo sheegin. Dee kolley waalidii Jaamac Siyaadku hadduu rabo gabadh buu sheegay ole ninka qol buu naga soo furtay, maag buu noo qaatay. War gabadha aan noo sheegin, taariikh ahaan baan ka hadalnay, waalida Jaamac Siyaadka naga ilaali. Marka waxaan soo xusuustay Jaamac Siyaadku waa masiiba. Haddaadan iska dhihin aadan usii sheegin, hadda waxa weeye mike bay kuu qaadanayaano, waa inaad ka hadal ka hor tiraa. Haddee wax abaar bay qabaaneen, dagaal bay iskaga jiraan iyo masiir baa lagu dhibayo, dadkana waad xukuntaa iyo madax baad u tahay iyo madaxweynaad tahay iyo waa lagu maagi karaa iyo Jaamac Siyaadku waxaa ma qoraan moogta. Waad qalinaysaa, waa kuu soo fadhiisanayaan ormarig.
Nin iska celi baa la yidhahda, ormaari waa kusoo jawaabaya. Marka afeef baan dhiganayaaye, Cabdirashiid, taariikhda ayla gashaye, gabadhuna maqli mayse, ha u sheegine, na dhegeyso. Marka ninaa saaxiibana Cabdirashiid layaa gabadh jaacsiyaale waan muddaysa arag baan maalin dambe saarnayo. Warba fiican tahay, ag baysina walaa. Wuxuu niyow waa guursado, waa kabo dee heerkaan ku baraya. Maalin dambe uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Xaggee joogta?" Halkaa waa ku imanaya. Gabadh qurux badanoo dheer baa la socota. Ina gabadhan qurux badana dheer waa dhegalaada, ninkanuna waa Jaamac Siyaad, gabadhuna waxa weeye waa Soomaalida kale. War Cabdirashiid aye waa dhahag baa siiyo dumashi, waan ku salaamay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Gabadha ku maqli mayso." Maxaa dhacay, Cabdirashiid, baan ku dhahay. Waa igu tiri aadina baa fahmay. Nin wax faasi, nin weyno qurba, nin weyno jab badan adduunka, waxba jab badan soo taagnaa baan ahay. Hadalkiiba inta afka soo bixin baan aadii fahmay. Saal maxaa dhacayo? Markaasuu waa fahansana. Markaasuu gabadha waa dheglaada. Qosol baan isku celiyey, waayo Jaamac Siyaadka markaad la saaxiibto ama aad xukuumadda masiir aad masiirkaaga u dhibato, wax badanoo kaa yaabiyo Jaamac Siyaad haddaad bulshada Jaamac Siyaad dhex gasho, wax badanoo kaa yaabiyo ad arkaysaa moogta. Dumaashi, dumaashi, fiican tahay, good good. Cabdirasaaq, anuu dhagool moogtahay, anaa ugu horreeyey dhagool la shokaansada, anaa ugu horreeyey moogta Cabdirashiid. Anugu naag dhagala baan Nairobi aduu 4 bilood meelaha, 5 bilood meelahaasaas qabnay. Marka anaa ugu horreeyay naag dhagala sida loo shokoorsado. Weliba anu naagteedu naagaada jecel bay ahaydo, isba waa jeceshahay dee, hawlaha nageline, isba waa jeceshahay oo hadda ciyaal ba u dhashayo, labay u haysahay. Marka anaa ugu horreeyay jacaylka dhegalaato, dadka dhagaala jacaylkoodu. Markay gabadha waa fahantay. Cabdirashiid iyo anigu walaalaan nahay, farihii baan uga sheegayey dhac sidaas. Haddaad saa aragto, eeg, dadku ma yaqaanaan sidaa. Haddaa maqasho zero baad u taqaaneen, maaha sidaa, ba bay u yaqaanaan. Marka xarfaha Cabdirashiid oo yeedhsan baan faraha ugu sheegaysaa. Marka gabadha waan u sheegay, way fahantay. Madaa dhegalaan jiray bay ku tiri, maxaa ku baray? May, xaaskaygaa dhegalaan jirtay baan ku dhaha. Jaacsi aniga meel kastoo jaacsiyaad galaan anigu waan ka daba galaa moogta. Aniga jaacsi iskuma ka walwaali karaan moogta. Naag dhegalaa hadday guursadaan waan guursanayaa, hadday naag dhega qabaan guursadaanna waan guursanayaa, hadday dharka iska bixiyaanna waan iska bixinayaa, hadday dharka gashadaanna waan gashanayaa. Aniga jaacsi iskuma ka walwaali kara moogta. Naagti baa yaabtay duwaashada ahayd. Maxaa ku bara bay tiri, magacyada saa magaca loogu yeedhiyo ama Caliga oo kale sida loo yeedhiyo, Cabdishiid Cali oo dhammaystiran. Maxaa madaa dhegalaa jiray? Maya baan ku hi, xaaskaygaa dhegalaa jirtay. Gabadha ma qabtaa? Maya, waa kala tagna. Haa, sax bay, haddaan ku fahmay. Dumaashida waa isfahanay. Marka waan salaamaya, halkan waan ka salaamaya saaxiibkayna, adeerkana waan salaamaya, nin aad u qaaliyo aan best friend nahayna wey. Horta ani saaxiibadayda ugu badan waa Jaamacsiya, laakiin aniga waalida Jaamacsiyaad baan aqaanaa, idinku ma taqaanidin. Marka waan salaamayaa. Waxaan soo xusustay marka Cabdirashiid iyo dumaashida, waxaan kusoo xusuustay laba dowladda labada buroo dhexee joogtay dhegala ee damta ah, ee iyadoo dhegala nagu soo kordhisay wasiirka tuurta leh ee bilaatikada, meesha bilaatikada ah ee tikada loo doortay, ee yaabay